Waxay kuu haysaa hagaajinta moobeelada iyo cilad saaridda moobeelada.
Culayska ugu badan ee haysta dhallinyarada Somaliland ayaa shaqo la'aan soo food saarta marka ay dhammeeyaan jaamacadaha kala duwan ee dalka. Taasi waxay noqotay caqabad ay ka gudbi kari waayeen badiyaa dhallinyaradu, maadaama aanay haysan goobo ay u shaqo tagaan. Waxaa arrintaasi qorshe ka duwan la yimiday Hodan Bashiir Maxamed iyo saaxiibadeed Fayse Cumar Xasan oo hal abuur cusub la yimiday magaalada Boorama, iyagoona ka shaqayn doona samaynta iyo hagaajinta moobilada. Meheradda Oday Electronic ee kasoo horjeeda meheradda Blue Sky ayayna ku dhex samayn doonaan moobilada. Gobson Electronic and Mobile Repairing Service ayayna soo kordhiyeen hablahani. Dhammaan qalabka lagu samaynayo moobilada meheradda Oday Electronic ayaa laga helayaa. Waxaa faahfaahin kooban ka bixinaysaa Hodan Bashiir Maxamed.
Magacaygu waa Hodan Bashiir Maxamed. Waxaan kusoo kordhinay meheradan qaybtii hagaajinta moobeelada. Markeygii hore ahayd electronic in lagu iibiyo, annagu waxaan kusoo kordhinay qaybtii hagaajinta moobeelada ama dayactirka moobeelada. Waxaan kuu haynaa wax walba oo cilad kasta oo ku timaada moobeelkaaga inaan kaaga qaban karno, sida displayga inaan kaaga saari karno, sidoo kale qaybta chargerka dabka inaan ku hagaajin karno, emailada inaan kaaga jebin karno, passwordka sidoo kale inaan kaaga jebin karno. Sidoo kale waxaan kuu haynaa qiimo dhimis aada u ballaadhan oon u samaynayno dadka ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeyga. Waa qiimo ku raali gelinaya. Kusoo dhawaada electroniga iyo qaybta farsamada gacantaba. Meheradu waxa weeyaan Gobson Electronic and Mobile Repairing. Waxay ku haysaa hagaajinta moobeelada iyo cilad saaridda moobeelada.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.